Bismillaah. Halkan kuu muuqata waa xaafadda Komarock ee magaalada Nairobi. Shacabweynaha ku nool ayaa se cabsi hor leh soo food saartay kadib markii uu ka dhashay Haashim Horleh. Waa kaa kuu muuqda ee naxariislaawaha ah oo lagu magacaabo Cabdirisaaq Ibraahim. Wuxuu si silac iyo saxariir ah u dilay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Najma. Da'deedu waxaa lagu sheegay 20 jir. Kaaga darane, hooyo uur 7 bilood ah leh. Habeennimadii xalay abbaarihii 7 saac oo habeennimo ayuu Cabdirisaaq guriga soo gaaray. Kadibna sagaal xaraf ayuu ku yiri erey sagaal, kadibna lix xaraf ayay kaga jawaabtay, taa oo sabab u noqotay Najma oo howlaheeda iska haysata inuu dhabarka toorey ka geliyey ilaa ay wadnaha gaartay, taa oo sabab u noqotay in dhiiggii qulqulka uu gudaha uga shubmo, halkaana ee Najma iyo ubadkii caloosha ay ku sidayba halkaa ay ku ruux baxaan. Sababtuu u dilayse haddaan kula wadaago, maankaaga iyo maskaxdaaduse ma xamili karto. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed ahna hooyo da'yar oo lagu magacaabo Farxiya. Farxiya mid ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waddada kula kulmay, wuxuuna weydiinayay su'aalo caam ah, shacabka halkaa kaga hor yimaadana weydiinayay. Waxaana ka mid ahaa: sanadka gabagabada ah 2025-ka maxaa kaaga qabsoomay? Mar kaliya ayay iscelin weyday, ilmada ayaa sida roobkii oo kale kaga qubatay. Hadalladeedase qof walba oo maqlaa qalbiga ayay si toos ah kaga dhaawacayeen. Waxay tidhi: 2023-kii ilaa iyo maanta waddadan ayaa subax walbo oo ii dhalataa aan maraa anigoo baadi goobaya shaqo. Waxaan ahay hooyo, cidna iiba maqna, ceelna iima qodna, qaraabo, ehel iyo asxaabna dhammaantood indhaha ay iga laabteen. Horaase loo yiri, nin quraac haysta qada looga daraa. Muuqaalkan waxaa daawatay 2 milyan oo qofood. Imise ayaa ka fal celin karta ayaad is leedahay? Allay lehe, qofaan Soomaali ka dhalan ayaa saciil qaba. Ciddii ka falcelisay, falcelintii daqiiqada kadib muuqaalka iska soo duubtay ayadoo niyad sami farxadi ee ka muuqato. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Haddii aad maqli jirtay xarig jar loo sameynayo hoteelada, saaluunada, ganacsiyada sida dukaamadoo kale, waxaan kula wadaagi doonaa police stationkii ugu horreeyey ee laga furo xaafadda California ee magaalada Nairobi oo loo sameynayo xarig jar. Yaase kasoo qayb galay? Madax iyo majo iyo qaar ka mid a tiktokarada iyo xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan. Wixii halkaa ka dhacay, cidda ay sida gaar dan ugu tahay, muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo share isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafayay baraha bulshada iyo quluubta dadka Soomaaliyeedba aad u gilgilay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo da'yar ah. Waxay la kulantay mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee su'aal caan ah weydiinayay dadka wadooyinka marayay. Gabadhan ayaase muuqaalkeedii gilgilay qulubta 2 milyan oo muuqaalkan daawatay. Waxaa la weydiiyey: sanadkan gabagabada maxaa ku qabsoomay? Waxayse ku jawaabtay, wariyaha wuxuu filanayay, wuxuuse dan u noqday in muuqaalkan uu gaaro iyo dadkii kasoo jawaabayba. Bal waa kan hadalladeedii qalbi taabadka lahaa ayran dawan.
2023-dii oo dhan jidkaanay ugu dhammaatay. Maalin walbo shaqaa raadiyaa, mafaanta, mana helo. Qaraabaxda wax ku qabanaysana malahan iyo bini aadam walbo. Nadaafadoo kale waa ka shaqey karaa, xafiis waa ka shaqey karaa, oo nadaafadda maqaayad waa ka shaqey karaa, wax kastaa ka shaqey karaa. Waxa ayasaa ma lahan.
Waayo, cunto kariskoo kale?
Yadaa ah, mustaqbalna gabar yaraa ahay. Qof oo shaqo la rabo inaa si loo shaqeeyo oo haddana lacag ku weydiisanayo, lambarkayga Lix waay furaha: 30 29 43. Lix waa furaha: 30 29 43. Waxaa igu layaab badneeday anigoo muddo oo shaqo raadinayo, 2023 ilaa hadda shaqo raadinayo, ilaa haddana aanan waxba helin, oo maalin kastana baxo. Mar kastoo maanta haddaan nasto, mar kale waa baxaa. Meelo badanna waa lii sira, ma fahantay? Waxaa liigu dhahay in anagaa shaqo ku siinayno. Haddana kadib waxyaalo kale inay damacsan yihiin aan arkay. Dadka qaar waxay dhahaan in shaqaa ku siinaynaa, noo imow, ama kalentood lacag soo tuur, ama anaka koodii noo imow, anaka shaqaa ku siinaynaaye, ama marka hore lacag soo tuur, lacag keen. Qof oo waxaa igula yaab badneed qof oo shaqo la rabo inaa si loo shaqeeyo oo haddana lacag ku weydiisanayo aa igula yaab badneed.
Adigu ku leeyahay lacag soo tuur?
Haa.
Allay leh, qof walboo damiir damqada leh, ereyada dhaawaca toos ugu geysanaya qalbigaaga ayaase waxaa ka soo jawaabeen boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Ma wada gaaro dhammaantooda inaan halkan ku casuumo, laakiin muuqaalkii itaabtay ayaase ahaa muuqaal oo bartiisa TikToka kaga falceliyey isla markiiba ninkii ahaa Idris Bebe. Falcelintiisa iyo ballamihii uu u qaadayba Farxiya ayran u daawano.
2023-dii oo dhan jidkaanay igu dhammaatay. Maalin walbo shaqaa raadiyaa, mafaanta, mana helo. Qaraabaxda wax ku qabanaysana malahan iyo bini aadam walbo. Nadaafadoo kale waa ka shaqey karaa, xafiis waa ka shaqey karaa, oo nadaafadda maqaayad waa ka shaqey karaa, wax kastaa ka shaqey karaa, waxa ayasaa ma lahan.
Waayo, cunto kariskoo kale?
Yadaa ah mustaqbalna gabar yaraa ahay. Qof oo shaqo la rabo inaa si loo shaqeeyo oo haddana lacag ku weydiisanayo lambarkayga.
Waayahay, marka ugu horreysa saxaabtii waa idin salaamaya meel walba joogtaan. Gabadhan haddaan la hadlay, magaalada Muqdisho Madiina baan joogaa bay igu tiri. Insha Allahu tacaalaa, sida idiin sheegtay, 3 sano, 2023, 24, 25, shaqa bay raadinaysay, xitaa nadaafad, xitaa lacag baa la weydiiyey. Insha Allah sanadka 2026-ka waxaa ka dhiman 8 maalmood, 9 maalmood, meelaha 7 maalmood. Insha Allah 2026-ka, insha Allah iyadaa loo shaqayn doonaa. Gabadhan caawaan ballamiyey qolkayga, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 10-ka ama 4 saac habeennimo Soomaaliya markay u tahay, insha Allahu tacaalaa baan gabadhan u istaagayaa. Haddii ugaaska qofku gacanta saaro, Ilaahay xoolaha u barakeeyaa. Dadka Soomaalida waa i yaqaanaan. Marka ugaaskiyaa soo galay, waddada ii fura.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa Idris Beebe oo ballan ku qaaday inuu garab istaag baaxad leh oo u muujin doono. Weliba wuxuu u ballan qaaday inaysan noqon doonin shaqaale, sanadka xigana noqon doonta milkiile ayada loo shaqeeyo. Ilaahay run ha ka dhiga. Soomaalidu waa dad qalbi wanaagsan, qofkii dhibanna caawiya oo garab istaaga. Farxiyo daqiiqado kadibse maxaa iska bedelay? Waa taa ayadoo soo qurux badnaatay una mahad celinaysa cid walba oo garab istaag u muujisay. Bal waa kan af jooga looma adeegay, muuqaalkeeda ayaro daawano.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn, waa nii salaamay. Waxa ay dareensiiseen inaa Soomaali ka dhashtay, saa iila dareen noqoteen, waa ku mahadsantihiin dhammaantiinna. Waa nii mahadcelinaa, hal hal ma niigu mahadcelin kari, si guud aan iigu mahadceliyey. Ilaa hadda garabkiina u baahanahay. Dad walba oo isoo waceen, inta isoo wacdo waa ishaleelnay, way mahadsan yihiin. Intaa ishaleeli weynane xumaan idinkuguma dhigan. Soo taleefonka isjaangaray hooyo. Dadka shaqooyinka ii haayeen xatay oo shaqo inay siiyaan rabeen xatay waa isheli la'nahay. Ilaa haddana wax ma helin, garabkiina u baahanahay ilaa hadda. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, waa ila soo xiriiri kartiin. TikTokeygana waa kanaa, Farxiyo Ismaaciil Axdaha.
Allay lehe, niman Soomaali ka dhalan ayaa saciil caawo qaba. Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirtay xarig jar loo sameynaya hoteelada, maqaayadaha, dukaamada, saaluunada, waxaan idinla wadaagi doonaa police stationkii ugu horreeyey. Inkastoo hore ugu furnaa xaafadda California ee magaalada Nairobi, haddana midkan waa mid xarig jar loo sameynayo. Waxaa ka soo qayb galay shacabkii, madaxdii oo uu hogaaminayo Mudane Yuusuf Xasan iyo tiktokaradii qaar ka mid a. Muuqaalkan iyo halka la furaya ee police stationka xarijarka loo sameynayo wuxuu aad muhiim ugu yahay waalidiinta Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeysay qalbi xanuun ku riday dhalinyaro tiktokara ah 60 second naftooda halista u gelinaya. War waalidiintii waxay la daala dhacalayaan nolol maalmeedka magaalada aad ogtihiin siday u kulushahay, lacag la'aanta ugu jirto, kirooyinka qaali ugu yihiin, waxbarashada qaali ugu yihiin, maciishaduna iska tahayba mid adag. Haddana waxay ugu dareen inay inta hayweyada tagaan, muuqaalo ku soo duubaan, naftooda halis geliyaan, dhaawacii soo gaarana qarashaadka ku bixi lahaa iyo isbitaalada halkan oo dhiig miirata u badan ayay waalidiintii qalbi xanuun iyo dhiigkar iyo sokor iyo barashar ku rideen. Laakiin police stationkan waxaa ku mahadin doona shacab weynaha ku nool xaafadda California. Xataa dhaqan toosinka qayb ayuu ka yahay. Cunugii warkiisa aad bixin weydo waa geynaysaa. Waxaa heshiis halkan ku dhex maray waalidiintii iyo madaxda ugu sarreysa police stationka halkaa ku yaalla. Cidaad fahmi weydo waa geynay, maalin laba maalin kusoo jiraa masaajidka, guriga, waxbarashada oo u dhexayn doonaa. Muuqaalkan waxaana la wadaagi doona mid ka mid tiktokarada ugu caansan xaafadda Islii, guud ahaan dalka Kenya, Iron Dawan.
Asalaamu calaykum guys. Haddii aad maqli jirteen dukaana la furayaa, maqaaxiyaa la furayaa, haddii aad maqli jirteen, maanta waxaa la furayaa California Police Station. Hooyooyinka reer California iyo waalidiinta reer California waxaan leeyahay, hadda ka dambe wiilkayga wuu idhabay iyo tuugaa idhabay iyo khataatadaas dambe ma jirta. Micnaha waxaa waaye California safe waaye, California safe waaye. Magaalada Nairobi ayagoo marka hore oo micnaha dee askartoodii zaid ay u dadaalayeen oo micnaha mar walba ay safe ahayd, haddana waxaa waaye xaafadda California waxaa laga furayaa California Police Station. Horaanna way furneed, laakiin hadda xarig jara loo sii sameynayaa, waa la sii weyneynayaa, sharciga waa la sii adkeynayaa micnaha. Marka waxa waaye koley wadan walba tuugo way jiraan caalamka, Australia, Maraykan, Canada, meel walba tuug waa la helaa. Tuug la'aan adduunka ma shaqaynaysa. Laakiin tuugada waxaan leeyahay, maamooyinkii waxa caadaysin joojiye. Hadda ka dambe meeshaana la furay, intaa lagu keenaa micnaha. Sidoo kale gabdhaha California, laba nin hadday kula shukaansadaan intaa keeni kartaa, waa soo xiri kartaa xitaa. Marka guuleysta idin leeyahay reer California, sharaf iyo karaama idin leeyahay. Police stationkan iniga iskale, ku raaxaysta. Waxa waaye sharciga iyo wax walbana okay waay. Dhalinyaro Soomaali xitaa way joogaan. Waxa waaye haddii ay imaato si sharci ah waxa lagugu qaban doonaa aana lagugu shaqayn doonaa insha Allah. Marka guuleysta idin leeyahay. Askarta Kenya shaqo fiican ay hayaan, dowladda Kenya shaqo fiican.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa Ujaali ah oo nala wadaagayay xarig jarka loo sameynayay police stationka cusub ee laga furay xaafadda California. Muuqaalka xiga halkan kuu muuqata waa xaafadda Komarock ee magaalada Nairobi. Mar kale dhagahaynu waxay maqlayaan, indhahaynuna arkayaan Haashim hor leh oo ka dhashay halkan, weliba cabsi hor leh soo food saartay shacabweynaha Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan. Ninkan kuu muuqda ee dilaaga ah ee wejigiisa naxariis la'aani ee ka muuqato waxaa lagu magacaabaa Cabdirisaaq Ibraahim. Wuxuu si silac iyo saxariir ah u dilay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Najma. Da'deedu waxaa lagu sheegay 20 jir. Kaaga darna waxay ahayd hooyo uur leh 7 bilood. Habeennimadii xalay 7 saac oo habeennimo ayuu ninkii Cabdirisaaq ahaa guriga soo xaadiray. Kadibna sagaal xaraf, sagaal eray ayuu ku yiri, waxayna ugu jawaabtay lix eray, taa oo sabab u noqotay geerideeda inay soo dedejiso. Dhabarka ayuu torrey ka geliyey ilaa ay wadnihii gaartay. Dhiiggii ayaa gudaha ku qulqulay, halkii ayayse ku naf baxday. Sababta u dilase haddaan kula wadaago, maankaagii maskaxdaada ma xamili doonto. Gurigii ayuu ugu yimid, kadib wuxuu ku yidhi, "Lacag isii." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuuba iloobay cidda mas'uuliyadda saaran tahay inay isaga tahay. Wuxuu ku yidhi, "Lacag isii." Waxay ugu jawaabtay, "Warniyow, lacag ma haayo." Abaalkeedana dhimasho ayuu ka dhigay. Gacanta miyaa lagu dhigay? Ilaa hadda lama xaqiijin. Laakiin waxaad ogaataan in gabdhihii ay u dulman yihiin sanadihii ugu dambeysayba ragga Soomaaliyeed. Haashim waxaan ogeyn ninkii saddex dumar ah, afar dumar ah si silac iyo saxariir u dilay, ilaa ay haddana uu xabsiga ku jiro. Weliba mar kale maxkamad oo kasoo buuqa doono sanadka inagu soo food leh ee.
Ee 2026-ka. Adiguse ninkan haddii aad qaban lahayd, aragtidaada maxaad ku xukumi lahayd? Qaybta commentiga alaaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaadii ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmaday ku dhihantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmaday ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like share isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliya. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.